Dowladdii Somaliland wixii aan ka diganay eanu lahayn war ka daaya, war halkaa hala ogaada, ayaa maanta soo baxay. Cabdimadoobe hadalkiisii baynu isla yar dhegeysan doonaa, kadib baynu falanqayntu sidai waxu jiraan aan kaaga warrami doonaa. Horta ila yaro daawo bar Cabdimadoobe.
Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Gobolkani waan ognahay oo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kala oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno.
Waxbaa ka dhacay.
Waad garanaysaano dee gobolka Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan, iibiyaanna, waxa weeye waan ku kala calcalaf qaadnay si guud. Waad garanaysaan. Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan. Welibana waa fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysa baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno, insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahay oo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira.
Kay xataa degan yihiin iska daaya, waxa loo soo socdaa Hargeysa iyo Burco, adna waxaad ka hadlaysaa Sanaag. Haddaba aynu maxaa eeg waxaan halku ka yimid Cabdimadoobe dhiiranaanta intuu Buuhoodle kaga. Cabdimadoobe nin reer Buuhoodlaa, nin Sanaag iyo arrimahan ka hadli jirayna maaha, laakiin qandaraaskan waa laga fakiray. Waxaa la yidhi yaa qaadi karaa? Firdhiye wuu kari waayey, nimankii reer maamulku way kari waayeen, yaa qaadi karaa? Cabdimadoobe beryahanba Xamar buu joogay, Turki buu tegey, meelo fara badan buu kulana la qaatay, safaaradda Shiinaha, waxyaaba fara badan. Waxaa la soo siiyey dowladda Soomaaliya, Jabuuti, Masaaridii, Turkidii, wax alle iyo wixii cadowga Somaliland inuu qandaraasi qaato in bari dagaalka laga horiyo. Waxay haddaba la yidhi marka hore waxaa la doonaya nimanka Warsangeliya Dhulbahanta ina dagaalkan la geliyo, dabadeedna Somaliland bariga laga shido dab, dhanka galbeedkana ina Cumar Geeliye ina Cagjar baa loo daayayo. Waxaa caawinaya markaa nimanay ka yimid yihiin Saadiq John. Ciidamaa la diray, ciidamadii Jabuuti baa xero lagu tababaray ilaa 1500 gaadhaysa. Halkanaan kasii daynay intaanay talaba iman. Maalmihii waxaa la bilaabay barnaamijkan MOU-gii. Haddana markii dambe ee maaragtay Israa'iil aqoonsatay Somaliland baa haddana la xoojiyey. Ciidamadii Jabuuti qaar ka mida oo ciidanka jaardaaranka la yidhaahdo, kuwan ilaalada madaxtooyada, waxaasoo dhan qaybo ka mid a dharkii laga saaray, baalkii Ciise loo geliyey, waxaa lagu yidhi dagaalka gala. Ciidamadii dowlad deegaanku ay u tababareen inay Canfarta la dagaalameen Ciisena waa la keenay. Waa idinkaa arkaya taasi oo waxaa la rabay in Gadabuursina la kiciyo. Iminka markaa fashil baa dhinacaa ku yar yimid, qorshihii waa la bedelay, plan B baa loo bedelay. Waxaa iminka la sameeyey dhalinyaro social mediaha kamidoo Gadabuursiya inay dadka kiciyaan oo yidhaahdaan dagaalama, calanka inagu maynaan samayn, Isaaq baa ina haysta, xoog baa la inagu haystaa, ka kacay, aynu dagaalanay, aynu iska dhicinay. Barnaamijkaasaa iminka la wadaa. Bahalo lacago oo waaliyana waxaa laga keenay Jigjiga iyo xaggan saadadkaasaa loogu diraa. Dhalinyaro fara badan baa lacagtii adduunka loo dhiibaa. Nin kastaba waxaa la yidhaha tallaabo qaad. Qaar waxaa lala ballamay 18 Mayda in la khalkhaliyo. Bisha May baa layidhi ayay haddaba Somaliland mashquulsantahay, calanka saa u sidataa. Aynu u dhex raacino bishaasi, baadhi bay ku jiraan reerkuye, aynu u dhex xilligan ay eegay Somaliland iyo Israa'iil markay safaaradihii kala wareegseen ayaa ciidamadan loo soo xidhay. Ciidamadana beryahanba Cabdimadoobe wuxuu ku tababarayay Sanaag ilaa iyo gobolka Sool, meelo fara badanoo kamida ayuu ku tababarayay. Dhalinyaradan markaa waxaa loo qoray mushaaharo fiican. Waxaa lagu yidhi Sanaag dagaalka rida. Waxaa la yidhi Cabdimadoobe, haddaad Sanaag dagaalka ka rido, Warsangelina wuu ku raacay oo waa Daarood. Dee dagaalku markuu halkaa ka dhacay Isaaqna wuu israacay, Daaroodna wuu israacay, waxoogay Majeerteena iyo Ogaadeen iyo waxna way kuwa iman. Qoladii dowlad deegaanku waxay dhahay annagu diyaar baanu nahay.
Marka uu dagaalku bilaabmo, waxaan rabnaa si uu Isaaq u qaybsamo inaan mushkilad ka abuurno bartan. Oo halkee laga abuuraya? Dowlad deegaanka. In markaasi Dacaweli wax laga rido, ciidanka Liyu Booliskii Harta Sheekha iyo Wajaale iyo maxay iyo Xarshin iyo uu qashqashaado, buuq ka dhasho, dabeedna halkaa dadkaasi Isaaqay ka soo jeeda halkaasi dagaal laga rido, dabadeedna dadkii kuwa ciidan iyo kuwo walba ay meesha ka yaacaan oo is yidhaahdaan dadkaa u gurmada, Itoobiyana markaa meesha soo gasho. Dhinacan kalena waxaa la yidhi waa in Gadabuursi la kiciyaa oo la isku dhuftaa Gadabuursiye Isaaq. Dhinacan kalena waa inay Ciise iyo guruubkii dowlad deegaanka iyo wax alle iyo wixii Daarood ee bartaa jooga ee dagaalka u gurman karaa iyo wixii kale reera Soomaaliya waa inay ka galaan bartaa Boorama oo dagaalku ballaadho. Sanaagna waa inuu Cabdimidooba galo, waa inay ciidamadu galaan, waa in ciidan Soomaaliya ah hub iyo rasaasna annagana weydiiyaa layidhi. Turki baa rasaasta bixinaya, hubka bixinaya, dhaqaalaha Sacuudi baa bixinaya, Shiinihii baa la socda, Masar baa la socota. Wax alle iyo waxaa hub Soomaaliya lagu caawinaya Asrabijaan leh, ee Bakistaan leh, ee Sacuudi leh, ee Masaari leh, ee wax kasta leh, waxa barhkooga lagu soo daabulayaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Waxaa la rabaa oo beryahanba la waday xarunta 26aad ee berigii hore waqooyiga la odhan jiray 26aad in laga dhiso aaggaasi Laascaanood, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa yimaado si markaa loogu xuuqiyo Puntland iyo Somalilandba. Nimankana waxaa la yidhi dagaalama oo markaasi Sanaag soo dhiciyo. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Sidee bay Somaliland kaga badbaadaysaa markaa? Somaliland horta maanta way midaysan taho, sidii maalintii shalay toole inta khilaafka siyaasigii dhacay ciidankii qaranka la jebiyey maaha. Ciidanka qaranku awood buu leeyahay, hub iyo ciidankan ka awood badan buu leeyahay, deegaanadiisii buu fadhiyaa. Ceerigaabo waa deegaankiisii. Horta in Ceerigaabo laysla soo galo ugama baqayo, in ciidanka qarankaa la soo jebiyey layidhaahna ugama baqayo, ma garatay? Laakiin waxaa la doonayaa in bariya galbeed buu dagaal ka socdaayo, Somaliland la yidhaahdo Israa'iil baa ugu wacan oo amni daradan keenaysa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa in uu soo noqdo markaa isaguna. Okay, Turkigu isagu wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekhna soo celiyo, barnaamijkana sameeyo. Israa'iil baa haddaba ku jirta iyo dee wadamadii kale iyaguna reer galbeedka waxaan u muuqdaan oo arkayo sirdoonkoogii joogo, oo Turki iyo waxan iyo Shiinaha iyo dowladaha shisheeye Israa'iil baa ku filaanaysa, sababtoo ah sirdoon cidi kagama horeyso, hub iyo qalabna cidi kagama horeyso, way badheedhaa. Halkaa ay dhig. Horta Soomaali bay noqotay. Ciddii isa soo baahaysato ee Somaliland isku soo baahaysatana waa inaan halkan aanuna cirayska odhan nabad baanu ku baaqaynaa walaalaha iyo Sanaag. Waa inuu yidhaahdaa ciidanka qaranku amar bay ku qabaan ninka taaka u soo istaaga inay 10 tallaabo qaadaan. Waa inay Israa'iil laga dalbado iyo Taiwan iyo Imaaraadka hub iyo saanad iyo qalab casriya oo la mida kaa Shiinaha iyo Masaarida iyo balaayo dhan u keenayaan. Somaliland waa inay Berbere laga soo dejiyaa hubka ugu casrisan ee Israa'iil iyo Imaaraadka iyo waxoo dhan, maadaamay xulafo la yihiin Somaliland. Sacuudigu maadaamuu keenay waa inuu Imaaraadku keeno, Shiinuhu maadaamuu keenayaanna waa inuu Israa'iil keento, waa in Masaaridu maadaamay keenaysana Taiwanna keento. Waa in markaasi dhamac laga kulayliya, waa in Laascaanood la ololiyo oo Buuhoodle la ololiyo oo waxaan ku idhi la tuso awoodooda ilaa ay soo ashaataan dalkooga isku soo dhiibaan. Waa in xuduuddii 60kii xoog lagu sugo. Noqon mayso xilligan, waxa weeye xilligii haddii kale nimankaasi ma degayaan ilaa ay Somaliland rashad ka ridaanna ma joojinayaan. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaan Somaliland dagaal baa ka socda, waana gob. Waa inaa dunida la tusaa inay Soomaaliya soo weerartay Jabuuti. Waa inay caddayso Somaliland, waa inay wax kasta oo tallaabo ee haysa tirahda Jabuuti baa dagaalkaa nagula jirta, dowlad deegaanka Itoobiya nagula jira, Soomaaliya nagula jirta. Waa inay awood yeelatahay ka dalbataa Israa'iil daroonis duqayn kara Muqdisho. Jiljileecan iyo nabadba waa lagu iyo go-an cadadeer looma baahna.
Awood buu u baahan yahay qarankani, iyo ammaanku iyo nabaddu awood bay u baahan tahay. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.